Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood. Dagaalo xoogan iyo duqeymaan kala joogsi lahayn ayaa ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba sidoo kaleeto weeraro markaasi u muuqdo inuu midba midka kale ku raadinayo gacan ku-haynta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca ACC ayaa shalayto guulal taariikhiga ka gaadhay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada, iyagoo soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal iyo maxaabiis fara badan oo ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascanood, gaar ahaan Togo Maraaga iyo weliba Buurta Hodan. Dhinaca kalena dagaalo ayaa ka dhacay agagaarka goodka Goojacade oo ay ku dhumaalaysanayaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto waxaa iyadna isa soo taraysa walaaca ay qabaan dad badan oo markaasi ku dhaqan deegaanada lagu dagaalamayo, oo ay ka mid tahay tuulada Samakaab, madaafiicda ay ridayaan ciidamada ACC ay gaadhayso. Dhinaca kale burbur xoogan ayaa soo gaadhay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascanood iyo weliba sidoo kale goobo markaasi si deg dega loo dhisay oo caafimaad, kuwaasi oo iyagana ay waxyeelo ka dhalatay madaafiicdii ay soo ridayeen ciidamada maamulka Somaliland. Gurmadyo kala duwan oo markaasi ka kala imaanaya dhammaanba daafaha gobolada ACC ayaana soo gaadhay magaalada Laascanood, kuwaasi oo iyagana qayb ka noqonaya dagaalka lagu xoreynayo dhammaanba deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka maamulka Somaliland sheegasho kama aysan samaynin dagaaladii shalayto ka dhacay duleedka magaalada Laascanood, waxaana haatan ee markaasi bulshada ku dhaqan gobolada maamulka Somaliland ay haatan buux dhaafiyeen isbitaalada waaweyn ee maamulkaasi Somaliland, iyadoo markaasi halka ay u tegayaan sidii ay u heli lahaayeen ee raq iyo ruux dhallinyaradoodii sida xoogga loogu soo xaabiyey lagu soo daabulay saldhigga weyn ee Goojacade, halkaasina ay dagaalka kaga jireen shalay ilaa iyo maanta. Waxaa dhinaca kaleeto oohintu ay isqabsatay dhammaanba isbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba sidoo kale magaalada ee Berbera, kuwaasi oo la geynayo dhaawacyada. Dhinaca kaleeto oog ayay shacabku si weyn haatan usoo buuxdhaafiyeen isbitaalada macmilka ee maamulka Somaliland ee halkaasi ka dhiseen, kuwaasi oo la aaminsan yahay in lagu geynayo dhaawacyada fudfudud iyo weliba sidoo kale kuwa culculus, halkaasina ay ka daabulayaan ciidamada markaasi gurmadka degdega ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale waxaa markii ugu horreysay ee la ogaaday fadeexada weyn oo markaasi ay dhex taagan tahay dowladda Ingiriiska, oo iyadu markaasi iska dhigaysay mid daacada islamarkaana aan qayb ka ahayn dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Horey ciidamada ACC iyo isimadu waxay u sheegeen in dagaalka maamulka Somaliland ay ku jiraan quwado shisheeyo ay ka mid tahay dowladda Jabuuti, Ingiriiska iyo weliba dowlado kaleeto oo lagu tilmaamay inay iyaguna qayb ka yihiin hubka faraha badan ee culus ee lagu garaacayo magaalada Laascaanood. Dowladda Ingiriiska, gaar ahaan markaasi warbaahinta dabagalka ku sameyso arrimaha militariga ee dalkaasi UK, ayaa soo bandhigtay fadeexad weyn oo uu dhex taagan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo weliba taliyayaasha iyo xubnaha sirdoonka ee wadankaasi, oo iyagu la sheegay inay qayb ka yihiin dagaalka lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kala shaki weyn ayaana ka kala dhex taagan xubnihii markaasi isku diyaarinayay sidii xal looga dhig xal markaasi loogu heli lahaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Isku dayo badan oo lagu raadinayay in xal nabadeed loogu raadiyo dagaalka magaalada Laascaanood ayaa waxaa qayb ka ahaa safiirka Ingiriiska, midka Maraykanka iyo weliba qaar ka mid a xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo la kulmay Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a isimada dhaqanka, waxayna dhinacyadu markaasi iska dhigayeen kuwa daacada. Haatan waxa uu shiki soo kala dhexgalay safiirka Maraykanka iyo weliba sidoo kale midka Ingiriiska, oo iyagu isku fahmila qadiyadda gobolada ACC. Guud ahaan waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey goobaha dagaalku ay ka socdaan iyo weliba sidoo kale khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo madal siyaasadeed ka sheegay in dagaalka Laascanood iyo doorashadiisa waxba aysan iska gelin, sidoo kaleetana aysan jirin wax ciidana oo u diri doono magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, xilli maamulka Somaliland ay ku eedeynayeen in ciidamadii Puntland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascanood, halkaasina ay difaac kaga jiraan. Guud ahaan waxaanu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay, si share garee barnaamijka oo like saar, sidoo kalena nagu soo biir. Aynu ku bilownay ee dagaal ayaa ka socdo maalintii labaad magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dagaalkan uu dib u bilowday maalinimadii ee shalayto, waxaana dagaalkan markaasi uu ka socdaa goobo fara badan oo ku teedsan magaalada Laascanood. Hubka jugtiisa culus ayaa laga maqlayaa inta badan deegaanada dariska la magaalada Laascanood, oo ay qayb ka tahay deegaanadii ay ku qaxeen dadka shacabka ee ka qaxay duleedka magaalada iyo guud ahaanba magaalada bartamaheeda. Dhinaca kaleeto waxaa la baafinayaa dhiigyada kala duwan ama noocyada dhiigyada oo markaasi la rabo inay dadka lagu badbaadiyo. Dad fara badan oo markaasi kusoo laabtay maalmihii ugu dambeysay magaalada Laascanood ayaana la sheegay inay qayb ka noqdeen dadkii shalayto ay madaafiicda maamulka Somaliland ay haleeshay.
Iyadoo ciidamada ACC ay shalay soo bandhigeen guulo taariikhi ay ka gaadheen ciidamada maamulka Somaliland, ayaa haddana waxaa soo baxayso inuu khasaaruhu uusan yareyn dagaalkii shalaytana uu sababay dhimasho aada u fara badan oo dhinacya ama dhinacyada kala duwan ee bulshada, sida dadka shacabka iyo weliba sidoo kale ciidamada ACC oo laftirkoodu weerarkii ay ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeen u ahaa mid gaadma, walow markii dambe la jebiyey, haddana ay jirto khasaaraha markaasi ka soo gaadhay dhinaca ACC mid aan yarayn. Waxa ay ciidamada ACC soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal ay ka furteen guutadii weerarka soo qaaday, iyo weliba sidoo kale meydad fara badan iyo weliba dhaawacyo markaasi iskugu jira saraakiil sarsare iyo weliba xubnihii hogaaminayay weerarkaasi oo gacanta lagu qabtay. Ciidamada ACC ayaa ku caanbaxay soo qabashada mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Somaliland iyo weliba in ay toogtaan abaanduulaha markaasi wada kooxda la dagaalamaysa dhinacooda. Waxayna u muuqataa in ciidamadan ay haystaan khibrad dheeri ah oo markaasi ay ku bartilmaameedsanayaan saraakiisha hogaaminayso ciidamada maamulka Somaliland. In ka badan 60 taliye oo loo soo magacaabay saldhigyada kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba Somaliland ay ku weyday dagaalka socday dhowr iyo aandhehe 2da bilood iyo weliba sidoo kale barka. Duleedka magaalada Laascaanood dagaalo xoogan ayaa ka dhacay. In ka badan 47 iskuday ayayna sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland oo ay rabeen inay ku qabsadaan duleedka magaalada. 47daasi waxay kala galbadeen guuldarro iyo weliba sidoo kale inay ku waayaan dhammaanba saraakiishoodii hogaaminaysay ciidamadooda. Arrintan ayaad moodaa in gebi ahaanba Somaliland ay si weyn ugu fashilantay iskudayada iyo qorshaha markaasi ay dib ugu doonaysa inay gacanta ugu dhigto magaalada, waana midda keentay in haatan ay bilowdo in gebi ahaanba ay meelo kaleeto ay markaasi u saariso dagaalka inay qayb ka yihiin, sida ururka Al-Shabaab, maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale deegaanka Soomaalida oo dhowaan ayagu la kala diray ciidamadooda. Dhinaca kale, waxaa iyana markaasi soo baxayso macluumaadka tilmaamaya in Somaliland ilaa iyo xilligan aysan go'aansanin inay iskaga baxdo saldhigga weyn ee Goojacade. Taa badelkeedana waxay ay soo daabulaysaa ciidamo si xooga looga soo duguraynayo dhammaanba deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaanada markaasi uu gacanta ku haya Muuse Biixi. Si gaara dadka shacabka ee dhallinyaradooda sida xoogga looga soo daadgureeyey, hooyooyin, gabdho iyo weliba sidoo kale dad waayeela ayaa iskugu imaaday isbitaalada waaweyn ee maamulkaasi Somaliland, gaar ahaan isbitaalka magaalada Hargeysa ee ciidamada iyo weliba sidoo kale midka shacabka. Dhinaca kaleeto, waxaa iyanana dad fara badan ay buux dhaafiyeen isbitaalka weyn ee magaalada Burco, Berbera iyo weliba deegaanka Oog oo ah goobta lagu daadguraynayo dhaawacyada ku dhaawacmay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Dadku waxay baadi goobayaan dhallinyaradoodii raq iyo ruux meesha ay ku dambeeyeen, iyadoo weli goobihii lagu dagaalamay ilaa iyo xilligan ay haadi ku degayso, sidoo kalena uu waraabuhu uu haatan markaasi ka daadguraysanayo meydadkii ay dhinacyadu oo kala carareen deegaanadii shalay dirtu ay ka dhacday iyo kuwa maanta lagu dagaalamayaba. Deegaanada markaasi Toga Maraaga ayaa noqday goob markaasi aan maalin cad la mari karin, iyadoo waraabaha iyo weliba sidoo kaleeto haadu ay halkaasi ka dheragtay hilibyada dadka Soomaaliyeed ee ku dagaalamayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si gaara ciidamada ACC waxay sheegeen inay iyagu markaasi aysan jirin wax dhalinyaro ah ama meyda oo markaasi halkaa ay uga soo carareen, bale ay asturayaan meydadkii ciidamada maamulka Somaliland ay maalin walba uga cararayeen halkaasi. Dabcan arrintaasi ma aha arrin lagu farxo, laakiin haddana waxaad moodaa inay arrintaasi ka shaqeeyeen dad mas-uuliyiin isku sheegaya, islamarkaana madax iska dhigaya, oo haatan qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed oga arrimiya ama markaasiba u ah madaxweyneyaal ay ku hirtaan, sida Muuse Biixi oo horey xasuuq oo geystay deegaanada Burco iyo weliba aandheha deegaanada gobolka Awdal guud ahaantii, oo dhibaato fara badanna halkaa ka geystay, in ka badan 2000 oo markaasi muwaadiniin Soomaaliyeedna hal maalin halkaasi qudha oga jar. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay sii adkaanayso, waxaana haatan soo baxayso in fadeexadda weyn ay markaasi dhex taagan tahay dowladda Ingiriiska oo markaasi iyadu iska dhigaysay in markaasi dagaalka ay daacad ka tahay, sidoo kaleetana ay garab siinayso dadka bulshada ee lagu xasuuqayo ama bulshada reer Laascaanood oo dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaadhay taangiyada ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ku garaacayaan. Dowladda Ingiriiska ayaa si weyn u taageeraysay ciidamada RRU ee markaasi sida tooska uga marqaato Muuse Biixi loogu talagalay in lagu xasuuqa dadka shacabka ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamadan oo markaasi dhaqaalahooda horey ay u bixinaysay dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay haatan in loo wiciyo koox gaara oo basaasiina oo iyagu qudha ka jaraya ama tooganaya mas-uuliyiinta iyo weliba sidoo kale madaxda gobolada ACC. Si gaara ismada dhaqanka ayaa loogu xilsaaray ayaa la sheegay kooxdaasi in ay soo afjaraan. Waana arrin markaasi la rabo in lagu kala dilo bulshada gobolada ACC ee midaysan, gaar ahaan beesha Dhulbahante oo iyagu horseed u ah dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland oo ku fashilantay iskudayadii faraha badnaa iyo weeraradii joogtadaha Ayaa haatan dowladda Ingiriiska oo ahayd midii ee gebi ahaanba Somaliland ku taageeraysay inay madax banaani hesho, sidoo kalena u ololinaysay, ay haatan markaasi u weecisay dagaalka qayb cusub oo ah qaybaha markaasi ugu daran ee la rabo in lagu kala dilo bulshada Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu shaki weyn soo kala dhexgalay xubnihii markaasi uu ka mid ahaa safiirka Maraykanka, kan Ingiriiska iyo weliba safiiro kale oo caalamiya ee qaar ka mid a mas-uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya ay ku kabtay oo iyagu xal u raadinaya dagaal ka socda magaalada Laascanood, ayaa xubnahaasi ay ku kala jabeen kadib markii xogta la xidhiidha in dowladda Ingiriiska weli ay qayb ka tahay dagaalka magaalada Laascanood la ogaaday. Sidoo kaleetana wakaalada wararka ee markaasi dabagasha arrimaha militariga, sidoo kaleetana dabagasha arrimaha sirdoon ee wadankaasi UK ay soo bandhigtay xogta ee tibaaxaysa in dagaalka iyo xasuuqa ka socda magaalada Laascanood ay qayb ka yihiin xubno sarsare oo diblomaasiyiin uu ka mid yahay safiirka wadanka Ingiriiska iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada wadankaasi Ingiriiska. Waxaana haatan la sheegay in gebi ahaanba maxkamad lasoo taagi doono dhammaanba mas-uuliyiintaasi ku eedeysan xasuuqa ka dhacay magaalada Laascanood, iyadoo weliba qaar ka mid a ismada dhaqanka iyo weliba garaadadu ay si cad u sheegeen in Somaliland ay maalin ka adkaan lahaayeen, laakiin ay jiraan quwado shisheeye oo qayb ka ah dagaalka ka socda magaalada Laascanood, sida maamulka dalka Jabuuti oo iyagu la sheegay inay si weyn ula safteen dagaalka ka socda magaalada Laascanood maamulka Muuse Biixi iyo weliba ee sidoo kale xasuuqa uu ka wado duleedka magaalada. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.